Alsalaah, alsalaah, wamaa malakat aymaanukum. Famaa zaala yaquuluhaa xataa yafiida lisaanuh. Waxay tidhi Umu Salama, Allaha ka raalli noqdee, nabiga sala allahu wasalama calayhi xanuunkii ugu dambeeyey oo Rabbi uu ku oofsaday, hadalkii ugu dambeeyey ee ummadda uu kala dardaarmo kuna celceliyana wuxuu ahaa: Assalaah, assalaah, assalaa. Waray salaada ayaan idinkala dardaarmi. Culimmada islaamkuna waxay isku khilaafeen qofka salaada aan tukan islaan miyaa mise waa gaal. Subxaana Allah, waa arrin aad u khatar badan in islaamnimadaadii laysku haysto. Waa arrin aad u yaab badan, waa arrin aad u murugo badan. Acaadana allaahu min dalik, Ilaahay ha inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Iyagoo wehsanaya ood u malaynayso 10 kiintaal in dusha laga saaray culayska salaadu ay ku hayso iyo siday u dhibsanayaan cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, ayay salaadda sidaa ugu istaagaan iyadoo salaaddu ay la culus tahay, iyadood u malaynayso in 10 juuni dusha laga saaray. Qofkaasi wax nuur ah qabrigiisa kuma yeesho iyo qiyaamaha. Qabrigiisa waa lagu cidhiiriyaa, gudcur iyo mugdi ayaa looga dhigaa, wuxuuna kala kulmaa garuumo naara iyo cadaab iyo shallayto iyo ba'ayay hoogayey ayuu kala kulmi doonaa qabrigiisa qofka salaada aan tukan. Li'annahu qof salaada ka tegay, walaalayaal, nolol kuma laha adduunyo, aakhirana nolol kuma laha. Dhowr goor uu ugu baaqo inuu salaada tukado oo salaaddii markaas uu tukan waayo, waxa uu xaq u leeyahay taariku salaadku in qoorta laga gooyo. Shareecada islaamka gudaheedana nolol kuma laha taariku salaadka. Waa qof noloshiisa dhan maaragtaahay diinta ay ka baaba'day oo nololba aan diinta ku lahayn. Aakhirana wuxuu leeyahay cadaab aad u xanuun badan. Waa qof noloshiisa dhan maaragtaahay diinta ay ka baaba'day oo nololba aan diinta ku lahayn. Aakhirana wuxuu leeyahay cadaab aad u xanuun badan. Walidaalika dad badan ayaa maaragtaahay la arkay iyagoo taariku salaada markii ay dhimanahayeen in lala yaabay oo meydkoodii la dhaqi waayey, urka maaragtaahay ka soo yacni ka soo baxahaya iyo wejigoodu sida uu isku beddelay iyo lacnada wejigooda ka muuqata, walciyaadu billaah huma alciyaadu billaah. Jahannamo waxaa ku yaalla waadi, waadigaas oo magaciisa la yidhaaho Mulxam. Waadigaas waxaa ku jira abeesooyin, abeeso walbaahina waxay la eg tahay geela luquntiisa, ratiga aad u cayilanee weyn, ratigaa luquntiisa ayay abeeso walbaahi la eg tahay. Abeesadaa marka dhirirkeeda waa intii hal bil loo socdo oo kale wo, hal bil intii loo socdo oo kale wo. Yacni abeesadaa marka la leeyahay luqunta ratiga ayay la eg tahay, yacni waa xagga xoogga iyo seedaheeda iyo siday u adag tahay. Amaa dhirirkeeda wuxuu ku sheegay nabigu sala allahu wasalam calayh hal bil intii loo socdo oo kale in dhirirkeeda uu la og yahay. Abeesadaasi waxaa lagu cadaabaa jahannamo gudaheeda qofka taariku salaadka ah ayay jahannamo dhexdeeda ay ku cuntaa. Dhinacna dab ayaa uga shidan, dhinacna maaragtaahay abeesadaa nooca bil yacni meel loo socdo dhirirkeeda uu yahay, abeesadaa ayaa naarta ku qanqaniinaysa. Markaas ayaa sumkeedu wuxuu ku karaa jismiga taariku salaadka, ayaa yacni jirkiisa dhan saaqa. Dhinacna cadaabkii ayuu uga jiraa, dhinacna abeesadaa ayaa looga ciqaabi. Ciyaadan biwajhika yaa rab, nacuudu biwajhika yaa rabbi min cadaabi jahannam. Ilaahu wejigaagaannu ka magan galnay cadaabka jahannama iyo caradaada.